Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Aqoon Online. Waxaan ku jirnaa xalinta imtixaankii ee lasoo galay 2020, maadada xisaabta ayaan ku jirnaa. La socod wanaagsan. Qaybtii koowaad ee part one ayaan xalineynaa, waana sidaa ujeedaan, waa maadada xisaabta, fasalka waa grade A. Fududee ama si wadada ugu fudan oo u fudud u qor, habka ugu fudud u qor. Maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa cos 2x oo loo qeybay cos x minus sin x, cos x minus sin x ayaa haysanaa. Kana waxaa sameyneynaa marka simplest form ayaa u qoreynaa, simplest form ayaa u qoreynaa. Marka simplest form u qorno, muxuu noqonaa marka isaga? Simplest form markaa u qorno, muxuu noqonaa? Cos two muxuu ka imaadaa dheynaa? Cos two muxuu asal ahaan ka imaaday? Cos two x. Double angle-ka ku laabaneynaa. Cos two waxaa u dhigmaya, haddii aan dib u xasuustaan, cos square x minus sin square x, minus sin square x. Cos two waa intaas ahaa. Okay, loo qeybiyey dheh. Marka qaybta hoose soo qaado, qaybta hoose soo qaado. Qaybta hoose maxaa ku haysanaa? Waxaa ku haysanaa cos x, cos x minus sin x, cos x minus sin x. Okay, cos 2x maxaa loo qori karaa marka? Cos 2x maxaa loo qori karaa? Cos 2x maxaa loo qori karaa? Cos 2x waxaa loo qori karaa, aa u qaadan karnaa cos 2x oo intaan ah cos square x aa dhehe minus sin square x. Waxaa loo qaadan karaa, u qori karnaa, waxaa dhihi karnaa cos x oo laga jaray sin x oo ah mar labaad laba jeer la isku dhufto, macnaha cos x oo laga jaray sin x, kaasa laba jeer la isku dhufto ka imaada macnaha. Dhammaantooda u qeybi, hooseyaha sidiisuna u soo qaad, hooseyaha sidiisuna u soo qaad. Waxaan soo qaadanaynaa marka cos x minus sin x, cos x minus sin x soo qaadanaynaa, cos x minus sin x, minus sin x, minus sin x. Kan plus noo noqonaa halkan ya. Okay, yaa isla baxaya marka? Labadan waa isla bixinaynaa. Maxaa kusoo haray marka? Waxaa kusoo haray cos x, cos x plus sin x, plus sin x. Okay, jawaabtiina aawo marka? Jawaabtiina aawo? Cos x plus sin x waa numberka u horeeya, xarafka u horeeya, waa xarafkaasa ka dooranayna marka, cos x plus sin x. Okay, haddii aan gudubno su-aasha 12aad. What is the value, waa maxay qiimaha, of i power 25? I ku jibaaran 25 maxay noqonaysaa? Oo complex number. Okay, i ku jibaaran 25 marka la fududeeyo waxay noqonaysaa answerka wax soo bixi doona i ilan i power two waxaa loo bedelaa minus one meno, maadaama uu dhawan yahay ee kasi uu yahay i soo bixi doonto. Okay, su-aasha 13aad. State number of ways, inta hab ee loo qaabeyn karo, two books can be selected, oo loo dooran karo, From five, shan oo ah a group of five, yacni waa five permutation two oo kale waa. Shantan qabo, laba jeer furfur. Shan lagu dhuftay afar. Shanta qabo laba jeer. Tirada macnaha inta jeer aa furfuraysa shantan laba jeer furfur. Okay, shan afar ku dhufo meeqa waaye? 20 ayaan ka dooranaynaa, 20. Okay, su-aasha 14aad. State, waxaa sheegtaa the focus of parabola, focuska parabola sheeg, where the equation in, marka equationka uu yahay minus 16 x square. Waa function of parabola, waa class form three. Marka maxay noqonaysaa? Four minus eight, 16 ama minus four. Answerka aan ka doornayno waa minus four, waa function of the equation of parabola. Su-aasha ku xigta ee 15aad: how many sides does a polygon have if the sum of the interior angle is? Imise waa marka polygonka aa haysano geesoolayaasha haddii xagal gudeedka isku soo dardaray uu yahay 720? So marka waxaan dhehnaa sum wuxuu la mid yahay, the sum wuxuu la mid yahay n minus two oo lagu dhuftay, intaa bracket igeli, oo lagu dhuftay 180 degree. Waa sum of interior angle wa. Okay, totalka meeqaa haysanaa? 720 waxay la mid tahay n oo laga jaray. Okay, waa ku dhufanaynaa n, 180 aan ku dhufanaynaa. Waxay noqonaysaa 180 n, 180 oo ku dhacsan n. Anaga number aan raadinaynaa. Minus ku dhuf kana meeqa waa? Saddex boqol iyo 180. Markaa laba ku dhufano meeqay noqonaysaa? Waa 360 ee noqonay, 360 oo minus ah, 360. Okay, 360. Waxaan sameynaynaa marka kan noo soo wareeji, minus 180 n waxay la mid tahay. Okay, kan noo soo wareeji, 720 ka soo wareeji isagana meeqa waaye? Minus 720. Okay, minus 360, minus 360. Okay, n marka meeqay la mid tahay? Waa minuskaa baabi'inaynaa, kulli minus ku dhufanaynaa. Kan minus ku dhufo, kan minus ku dhufo, kan minus ku dhufo, sidaasay noqonaya. Okay, waxay la sii mid tahay idheh marka 180 minus aan ku dhufanay oo baaba'ayaa minuska. 180 n waxay la mid tahay, kanna minus ku dhufo, minuska oo ka baaba'aa, 720 lagu daray, kana minus ku dhufo, waa ka baaba'ay minuska, 360, 360. So n waa 180 ah, 180 n waxay la mid tahay 720 waxaa ku dartaa 360. 720 waxaa ku dartaa 360, meeqa waaye? Waa 1080, kun iyo waa 1080, waa 1080, waa 1080. Okay, n marka meeqay la mid tahay? N meeqay la mid tahay? Meel walba maxaan u qaybinaynaa? Waa 180 u qaybi meel walba, meel walba 180 u qaybi. Maxaa kasoo baxa marka? 1080 u qaybi 180 u qaybi, waxaa kasoo baxay six. N waxay la mid tahay lix. N waxay la mid tahay lix ayay la mid tahay, oo ah xarafka kan koowaad. Waxaa noogu xusan toddoba sides, sideed, six.
Iyo five waxaa ka dooranaynaa waa lix waa marka ilaan n waxaa noo soo baxday lix ayaa noo soo baxday. Okay, haddii aan fiirino numberka ku xiga, 16aad, su-aasha 16aad haddii aan fiirino, su-aasha 16. Okay, a box contains, baakad ayaa wuxuu ka kooban yahay three red, saddex kubad oo buluug ah, four blue, three green. The probability of selecting, ihtimaalka lagu dooran karo, blue or red, oo yacni mid guduud ah in la doorto ama mid buluug ah in la doorto, si xulashada loo doorto. Marka maxay noqonaysaa? So marka waxaan dhihaynaa probability red or probability blue waxay la mid tahay oo lagu helaa probability red oo lagu daray probability blue oo lagu daray probability blue. Okay, redka, probability redka lagu helaa meeqa waa? Redka meeqa xab waa horta? Saddex loo qeybiyo totalkooda isku soo darso, saddex afar ku dar toddoba, toddoba saddex ku dar 10, plus probability blue meeqa waa asagana? Bluega meeqa xab waa? Afar loo qeybiyo totalkooda meeqa waa? 10. Okay, basekooda maxaa waa? Waa isku mid, 10 iyo 10, hal xab ka qaado, isku dar saddex iyo afar isku dar meeqa waa? Toddoba. Probability-ga red or blue ee lagu helo meeqa waa? Waa toddoba loo qeybiyey 10. Aan ka raadina marka resultiga. Kan koowaad maxaa waay? 10 loo qeybiyo toddoba, shan loo qeybiyo afar, saddex loo qeybiyo 11, toddoba loo qeybiyo 10. Haddaba jawaabtu waa xarafka u dambeeya D, waa toddoba loo qeybiyo 10 ayaa ka doornaynaa. Toddoba loo qeybiyey 10 ayaa ka doornaynaa. Okay, haddii aan fiirino su-aasha ku xigta ee 17aad, number 17 haddii aan fiirino. Okay, numberka 17, if sin A, haddii sin A uu la mid yahay shan loo qeybiyey 13, cos B na aan haysano afar loo qeybiyey shan, where halka A and B are in the quadrant two, A e B na waxaa waaye quadrantiga labaad waaye. The value of sin A plus B soo saar, qiimaha sin A plus B. Okay, sin A plus B marka maxay ahayd qaacidadeeda? Sin A cos B plus cos A sin B, qaacidada saasay ahayd. Okay, qaacidada si loo soo helo maxaanay maqan? Hadda waxaan haysanaa sin A iyo cos B aan haysanaa. Waxaanay maqan cos A inaan soo saarno marka hore, kadibna aan soo saarno sin B inaan soo saarno. Okay, dhowr qaacida isticmaali kartaa xaglaha lagu soo saaro sin A, sin B, qaacidada rabtid isticmaal. Marka adiga chapterka waa soo qaadatay trigonometric maano. Okay, qaabka u xalinaya marka ila soco, weygan u xalsanaya aniga ila soco marka. Okay, waxaan leenahay marka hore waxaan u baahanahay cos A inaad soo saarta u baahanahay kow. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaad soo saarto sin B inaad soo saarto u baahanahay. Okay, ila soco marka. Halkan waxaan ku sawirinaynaa triangle, aan ku sawirinaynaa triangle aan ku sawirinaynaa. Okay, halkan triangle igu sawir. Haye, waxaa ognahay sin theta maxaa lagu helaa? Sin theta maxaa lagu helaa? Sin theta waxaa lagu helaa opposite loo qeybay hypotenuse, opposite loo qeybay hypotenuse. Ila soco. Okay, opposite-keena maanta meeqa waay? Sin booskan theta ayaa ka dhiganaynaya maanta a waa. Okay, opposite-kan meeqa waay? Shan. Opposite-ka aawe? Opposite-ka aawe? Halkan opposite ku ah shan. Okay.
Hypotenuse-kana meeqa waa? 13. Aawo hypotenuse? Shakaalkan aa lahaa, dhinaca u dheer hypotenuse waa. Okay, halkan marka maxaa waaye? Adjacent waa halkan, halkan adjacent waa. Sin A intaas haysanaa, soo maha? Okay, imaam marka cos A, imaam cos A, cos A, cos A, cos A maxaa lagu helaa? Cos A waxaa lagu helaa adjacent oo loo qeybay hypotenuse, adjacent loo qeybay hypotenuse. Okay, adjacent marka maxaa lagu heli karaa? Pythagoras theorem ila aad, Pythagoras theorem ila aad. Pythagoraska muxuu ahaa? Mala xasuustaa? Pythagoraska wuxuu ahaa a square plus b square wuxuu la mid yahay c square, c square oo la mid yahay. Okay, a meeqaa haysanaa? Shanaa haysanaa. Square garee, 25 waay. Ila soco macalin, 25 waay. Okay, b ma haysano, kasoo qaadbo b ma haysano oo square ah. Equal c waa haysanaa, dhinaca ugu dheer waa 169. Okay, 169. B anigaa raadinayno, waa naga maqan tahay. B square waxay la mid tahay 169, 169 oo laga jaro 25 meeqa waa? Waa 144 waa 144 waa. B square marka maxay la mid tahay? B square waxay la mid tahay 144. Aye, root ka saar marka, b square xid ka saar, 144na xid ka saar. Maxaa kusoo haray? 12, 12 waa. Okay, sin imaa marka. Qaybtan maxaa soo helnay? 12 aa soo helnay. Qaybtaas 12 aa soo helnay. Okay, 12 ku bedelo marka, adjacentiga 12 waa. Cos aa raadinonayaa, cos A aa raadinoynaa. Cos A waxay la mid tahay marka adjacentiga meeqa waa? 12 loo qeybiye hypotenuse meeqa waa? 13. Okay, quadrantiga waa lagu sheegay labaad waaye. Cos minus c, 12 loo qeybay 13, cos A aa soo saartay. Okay, cos A sidaas ku haysanaa. Cos sin B ma soo saari karnaa haddana? Waa soo saari karnaa, haa. Sin B haddana isticmaal, sin B haddana isticmaal. Waddada kale hadday kuu fududahan waa qaadi kartaa yaa macalin. Marka dhowr wadaa kusoo saari kartaa. Okay, sin B tana xoogaa muhiima is leeyahay, fudud, tan kalena waa mari kartaa. Okay, sin B aan soo saarano marka, sin B aan soo saarano. Hadda cos intaas haysanaa, sin B aan soo saarano. Isla kii haddoo kale aan sawiraynaa bis, isla kii haddoo kale sawiraynaa. Halkan i keen. Okay, maxaa haysanaa marka hadda? Cos aa haysanaa maano. Cos maxaa waay? Adjacent. Adjacentiga ah halkaa waa adjacent loo qeyb hypotenuse-ka waa kana. Yaa kaa maqan? Opposite yaa kaa maqan. Halkaasaa lagaa rabaa ina soo saarto. Qaacidada Pythagoras isticmaal. Aye, kan square garee, shan square garee, 25 waa. Okay, 25 waa. Laga jaray kan square garee, meeqa waa? 16 waa. Kala jar, meeqa waa? Sagaal waa. Sagaal xid ka saar, meeqa waa? Saddex waa. Simple, saddex waa marka. Okay, cos horaa u haysanay, aan ku dabaqna sin. Sin B marka waxaan dhehnaa sin B waxaa la mid tahay. Okay, opposite-kaaga meeqaa soo saartay? Saddex loo qeybay hypotenuse-kana shan. Qaacidada hadda marka maxaa haysanaa? Hadda waxaa haysanaa, aan meel ku qoranaynaa oo aan haysanaa hadda, waxaa haysanaa kow sin B waa haysanaa. Sin B, sin B meeqaa haysanaa?
Saddex loo qeybay shan oo soo saarnay. Sidoo kale cos A meeqaa soo saarnay? Minus 12 loo qeybay 13. Labada kale horaa u haysanay. Intaan waa iska tirtiri rabaa marka meelaan kusii qortay. Okay, hadda ina keen marka qaacidada sin A plus B. Maxay ahayd qaacidada? Sin A cos B plus cos A sin B. Ku dabaq marka qaacidada waa kana. Sin A meeqa haysanaa? Waxaa haysanaa shan loo qeybiyey 13. Okay, lagu dhuftay cos B meeqa haysanaa? Afar loo qeybiyey shan plus. Okay, cos A meeqaa soo saartay? Minus 12 loo qeybiyey 13 times sin B meeqaa hore u hayst? Meeqaa soo saarnay? Waxaa soo saarnay saddex loo qeybiyey shan. Sin B intaas soo saarnay. Sin quadrant labaad plus waa. Okay, shan iyo afar isku dhufo meeqa waa? 20 loo qeybiyey 13 iyo shan isku dhufo 65, 65. Okay, labadan isku dhufo minus 36, plus iyo minus isku dhufo minus 36, 36 loo qeybiyo labadaas isku dhufo 65. Okay, waxaa kuu muuqda marka basekooda waa isku mid, 65, 65. Hal xab ka qaado, sareeyaha kala jar, maadaama mid plus u yahay midna minus u yahay. Minus 16, 36 oo minus ah, 20 ka jar, minus 16. Okay, answerkaana soo saarnay marka aan ka raadina marka. Kow waa toddoba loo qeybay 60, 16 loo qeybay 65 oo minus ah, 65 loo qeybay 33, toddoba loo qeybay 12. Jawaabta marka aaw waa minus 16 oo loo qeybay 65 aan kasoo saarnay. Jawaabta saxda ah waa sidaa. Okay, su-aasha 19aad haddii aan fiirino, if the number of boys, haddii tirada wiilasha ay yihiin 320 out of 500 oo arday, what will be, muxuu noqonaa marka percentage-ka of girls, gabdhaha, in the school, iskuulka percentage-ka gabdhaha meeqoo noqonaa? Okay, marka waxaan sameyneynaa laba qaab baa soo saari kartaa. Kow, waxaad soo saari kartaa percentage-ka wiilasha adoo wax ku qiimeynaya 100% waxaa ka jaraysaa percentage-ka aad soo saartay. Mid waa sameyn kartaa, ama waxaa sameyn kartaa maadaama lagu dhahay tirada waa 500, tirada guud ee ardayda waa 500, 500 waxaa ka jaraysaa 320 aa ka jaranaysaa. Okay, waxaa dhehnaa 500, maadaama gabadha lagu diraaday, 500 laga jaray 320, gabdhaha tiradooda soo saar marka hore. Okay, gabdhaha tiradooda meeqa waaye? Waa 180 waaye, 180, 180, 180 waxaa u qaybinaysaa 500. Toosa shaqada u wadaya. 500 waxaa ku dhufanaysaa 100%. Okay, intaas ii samey, calculatorkaa qabso, xaqiiji. Okay, calculatorkaa la soo bax. 180 waxaa u qaybisaa 500, waxaa ku dhufataa 100, waxaa kusoo baxa, ii sheeg, waa 36%, 36%. Okay, aan ka raadina halkaa marka. 40%, 36%, 27%, 39%. Anay marka maxaa soo saarnay? Waa kana, 36%, 36% waa ka jawaabta saxda ah. Okay, numberka 20aad ee u dambeeya partigeena, the derivative-ka of constant number functionka fx oo la mid yahay c will be. Midaa ogaa marka, derivative haddii la joogo ee aa haystid number constant hadayna waa kusoo sheegay, zero waay. Derivative haddii la joogo, constant number haddii derivative ku sameeyo lagu dhaho, waa zero waay. Integration markay tahayna maxaa waaye?
Waxay noqonaysaa integration marka la joogo xarafaa soo raacaya constant number markuu yahay. Hadda su-aalaan kasoo boodnay, su-aasha 18aad kasoo boodnay oo laabanayna, dhib malaha. Okay, derivative of constant numberka marka meeqa waaye? Waa zero waay, zero ay ka dooraneynaa. Okay, su-aasha 18aad kasoo boodnaa oo laabana. The integration of integral dx, integration ka saar. Integrationka dx marka laga saaro waxay noqonaysaa dx miya, x miya, zero miya, x plus c? Integrationka waxaa lagu garanaa asaga c ayaa raaci doonta. Constant number hadduu yahay, xarafa soo raacaya, plus c aa la dhihi doonaa. Okay, waa kana marka xarafkan oo d ah waay, x plus c waa integrationkeen. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.